Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta BG Media. Si lagaga hadlayey dhinaca kubaca dhaqaalaha oo ay isugu yimaadeen marti sharaf ka timiye caalamka iyo daafaha kala duwan ee dunida iyo qeybta dhaqaalaha inuu qaabisay wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan shirkadaha, iyaguna dhinaca kambaniyada dhaqaalaha, iyaguna dhinacooda iyo ganacsigaba qeybahooda kala duwan oo halkaasi maanta kulan ku lahaya. Waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee madaxweynuhu ka hadlo doorashooyinka iyo qeybaha kala duwan ee inoo yaala iyo sida ay markaasi aynu uga bixi doono, inaga oo markaa ku gelayna qaabkii ugu wanaagsanaa, iyada oo markaasi la kaftamayo, iyada oo markaasi nabadgelyo lagu jiro. Waa markii ugu horreysay ee madaxweynuhu ka hadlo wakhtigan oo aada loogu muransanaa ama ay ahayd muruga ugu weyn waxyaabaha inta badan laga hadlayo dhinaca doorashooyinka iyo xeerarka oo inta badan kusoo noqnoqday golayaasha, guud ahaana laysku celceliyey, inta badanna ay noqotay waxyaabo badan oo inta badan dadka geliya waxyaaba markaasi maskaxdoodu ay qaadi kari weydo waxa xeerarkan loo wareejinayo ama ay usoo noqonayaan ama ay kolba meel uga fudgudinayaan, iyadoo akhirkii hadda ay ku dambeysay in loo gudbiyo maxkamadda sare. Laakiin madaxweynuhu halkan waxa uu ka sheegay in doorashada diyaar loo yahay. Annagoo ah baahinta BG Media, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa bal inaad idinku subscribe-ka haddaad nagu cusubtiina saartaan, like waa muhiim, comment koosta noogu dhaaf, la soco baahimahayaga kale ee soo socda. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan u mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay ee hawshan wadda 3da bilood ee Alhuda ay hogaaminaysana, aada iyo aad baan u mahadnaqayaa. Kasoo qaybgalayaasha aad baan u mahadnaqayaa. Da aqoon-yahanka badan ee ka yimid dalalka kale ee usoo safray inay maanta halka nagala qayb galaan arrintan ee dhowr iyo tobanka dal iyo in ka badanana, aada iyo aad baan soo dhaweynaya. Waxayna tahay arrintii halkan loo yimid iyo sharaxeedii iyo wixii laga hadlayay, dadkii aqoonta u lahaa ee takhasus lahaa baa inoo sheegay. Aniguna waa soo dhaweynayaa, waan ku ammaanayaa dhammaan bahda lacagta ka shaqeysa ama finance-ka, haddii ay tahay kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa qarankaba public loo leeyahaybana, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kuna bogadinaya hawsha ay u hayaan qaranka. Waxaan ku raacsanahay ninkii u hadlayay baananka ee yidhi waa baananku waxay garab taagan yihiin qarankooda, qarankuna wuxuu ilaalinayaa baanankooda iyo horumarkooda. Dowladdu dadaal kasta way u gelaysaa inay horumariso oo u fududeyso bahda dhaqaalaha inay dhaqaalaha horumariyaan, sababtoo ah horumar waxa lagu gaari karaa waa dhaqaale. Xero cayda cidina waa soo hoyta, cidina joogi mayso. Markaa dadkaa xoola og malaa xoola waxaa raacay dadka la waa xoola og yihiin ee aan ka seexan. Dadkaa dhaqaalaha aada u raaca ee aada u og waa soo dhaweynaynaa, taladooda waa gacan qabanaynaa, aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana dhiirinaynaa. Laakiin waxaan leenahay intaana kasii badiya dadaalka. Wixii xeerar ahaa ee loo baahanaa ee kolba nala soo gudboonaada waa soo gudbinaa. Waxaa u dambeeyey kii rahanka, waxaan malayaa waa kii ugu dhaqso badnaa ee dhaafaa golaha wasiirada, waayo baahida loo qabaa aada iyo aada u weyneyd ee loo soo dhigay. Insha Allahu ku raari maayo golayaashana sidaan jecelahay. Kolkaa baananka waxaa laga rabaa in ay dadka mar haddii ay rahankii loo sharciyeeyey oo la helayo hantidii ay amaahiyeen, sidii loo heli lahaa haddii la isugu tagay qaran iyo gaarba, in aynu aada u maalgelino sidii shaqa la'aanta looga saari lahaa dhalinyarada. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa, ku dheeraan maayo faallada shirkan, inta ka ahayd waa la yidhi. Waxaan kusoo koobayaa hal qodob wadanta guuda. Maanta Somaliland meel wanaagsan ayay maraysaa, marxala adagna mar walba hor yaalla nolosha caynkaas. Qof walba aroortiisa oo toosaba hawl baa u taalla, qaran walba hawl baa u taalla, waa la socotaan adduunka waxa ka socda. Marka Somaliland maanta meel adagna way joogtaa oo howlo badan baa hor yaalla culus oo loo baahan yahay inay si wadajir uga baxdo. Waxaase ugu mudan hawsha maanta inoo taalla waa doorashooyinkii oo sanadkan aynu gelayno oo qof waliba diyaargaroobayo. Sharcigooduu soo dhammaaday, howlgalkoodaa bilaabaya, kharash badan, hawl badan ayay leeyihin. Waxaan ku faraxsanahay waan is leeyahay markaan arko Bilaha u dambeeyey sida xaalka warka iyo hadallada la isu waarsanaya inaynu doorashada ku geli doono nabadqab, aadaab, inagoo kaftamayno oo aan col ka ahayn doorashada, wixii ka soo baxana aynu isku hambalyeyn doono ayaan aada iyo aada u rajaynaya. Ifafaalahan arko waxaa ka mid ah, waxaa jiray nin kafteeyahana sheeko uu qori jiray oo buugaag oo qoran, laba ninood oolaada iyo duba leedaha kaftami jiray berihii hore markaa beri socdaan. Laba ninoo aada iyo aada kula baxay, nin wagartuu ku xoog weynaa oo haddii laga caadi way soo baxday wagar weli waa habeen buu oran jiray. Nina maasha allahda badayda habeenkii haddana waa habeen caadi oo dhacday, warma caadi way soo jeedaa bay jiray, isma mari jirin. Sheeko dheerna way ahayd oo bariga kaamirada aada socota. Labadii nin isha dhaweyto sheekadii socota waxay soo gashay ninkii wagarta ahaa oo waaninaya ninkii maasha allahda badinayay. Marka hadday dubiya doolar saa u kartubeen oo ninkii wagarta ahaa oo kii maasha allah war waxay noo dana inaynu qacbaas qabsano, war waxay noo dana inaynu hadal wanaagsan idhaahno, war waxay noo dana inaynu sida raacso raaco, dee kii maasha allah uu sii raacaya soo maha? Markaa Somaliland sidaas u galaysaa doorashada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.